Anagana noo diidanaya qay nukana aan iska fiirsana waxaa kama qambis ninkaas shumiskii iyo niikadii la kama qamayne.
Mayne, Wax dhan waa haystaa.
Wax dhan waa haystaa. Waxaa laga yaabaa naagta markay wax u sheegayso xawadkeeda in isqaabaya laga yaabaa mararka qaarkiis saan soo dhahdo waa loogu talagalaya.
Sax waay.
Saan markay waraaqada diyaarsanayso oo kale waa arkooya wax un waa u sawiriin maano. Horta koo iga hormaray waa soo arkaa u dhahay hay galaan dhahay. Bas kii waa gali marka. Kii markas gali khatar khatar iska dhigi gabadha soo fiiri meesha wax ku akhrisanaysa soo arki waa soo baxay marka anaa meesha gali marka ani meesha markiin gali eeyaa banaanka imaaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul.
Su-aashaas camal qaab yaroo shactire ani kaaga sheekeynaa qisayro dhacday hadda ka hor. Nin saaxiibkay inuuna daawan doonaa laga yaabaahe waana joogay Xamar. Wuxuu yidhi gobolaa laga keenay ninka odaya ah.
Waxay dhahaan malabka tixsiga ma soo raadsadee, waxaa soo raadsada abkay macmacaan jeceel dhan quraanshada wax qurux badanaa soo raadsada malabka. Isaga laftigiina waxaa laga helaa meel qurux badan. Alwida waxayba dhashayba alroor.
Alroor waa la kala
Waa la kala fadhi hormuud iska dhigaan ba dhahay qofka aawacaysa hadduu khadka baxan.
Dadka ku taageero maxay dhab ahaan kuu sheegaan?
Wallahi runtii inta badan aan arkay waxay ii sheegaan barnaamijka aan hayo inuu yahay very very nice because
Yani emotional support yaa ka heshaa?
Ha.
Yani inaa wax fiican, shaqo fiican haysid.
barnaamij Shaqo fiican inaa haysid. Maybe barnaamijka aa hayso uu fiican yahay. Marka mararka qaarkii xitaa dadka qaar waxay ku leeyihin waxaan yani se dembi waaye. Markaas ani waxaan dhahay waxaan dembi yihiin warbaahinta ka waran. Hmm? Ninka wargeyska ka shaqaynayo naag qaawan uu fiirsanooyaaye codkeeda soo qabanaa wuu turjumoyaaye intuu turjumaayo wejigeed ma arkooyo.
Sax waay.
Anagana noo diidanaya qay nukana aan iska fiirsana waxaa kama qambis ninkaas oo warbaahinta shumiskii iyo niikadii la kama qamayne wax dhan waa haystaa.
Mayne, Wax dhan waa haystaa.
Waxaa laga yaabaa naagta markay wariyaha wax u sheegayso xawadkeeda in isqaabaya laga yaabaa mararka qaarkiis saan soo dhahdo waa loogu talagalaya.
Sax waay.
Saan markay waraaqada diyaarsanayso oo kale waa arkooya wax un waa u sawiriin maano.
Sax. Marka baash waxaa leedahay meel walbaa ka dafaqsaa dii tiraahdo waa la dafaqsooya.
Nin walba meeshiisoo ka darsanayo marka.
Marka kii siyaasi iyo kii fanaa iyo kii turjumaan iyo kii Ya nin walba meel isugu jiraa.
qasab waay. Qasab waay,
Warkaas waa cad yahay. Maxaa ku tus inaad qof fiican tahay?
Qof fiican inaan ahay waxaan ka arkaa dadka aniga igu xiran. Huh? Sababtoo ah waxay dhahaan malabka tixsiga ma soo raadsadee, waxaa soo raadsada abkay macmacaan jeceel dhan quraanshada wax qurux badanaa soo raadsada malabka. Isaga laftigiina waxaa laga helaa meel qurux badan. Waayo shinnida malabka kama soo qaado saxarada dusheeda ee waxay ka soo qaadaa ubaxa.
Sax, ubaxay ka dhex qaraabataa.
Waxay dhex ka soo qaadaa. Waa dhadhan ee ubaxa ka soo qaaday ee waxay ka samaysaa malab. Maadaamay malabkaas samayso, malabka hadduu meel ku dhibco, malabki yani ma soo raadsanayo abkey yani qurun dhan ma soo dixri malab ma soo raadsado.
Waa maya.
Laakiin quraansho iyo wixii fiican qurux badan dhan way soo raadsadaan.
Way soo raadsan. Okay, maxaa ku baray inaad nafsadaada qiimeyso?
Su-aashaas iyadoo si kalaas ay weydiisay haddana maadaama si ay
Inaad nafsadaada, maxaa ku baray inaad nafsadaada qiimeyso? Yani waxaan ula jeedaa tusaale yani inaad qof wanaagsan tahay ee taas ma ogtahay?
Ha.
Yani dad waxaa jiro nafsadooda aanan qiimeynin, tusaale nafsadooda aan daryeelin. Marka dhabi dadka waxaa ka mid tahay inta badan la ogyahay inay nafsadooda daryeelaan.
Ha, okay, aan kuu sheega marka. Waxay dhahaan Carabta, waxay dhahdaa mataqaanaa man sharifa nafsahu fahuwa shariif. Ya.
Sa.
Mar walba naftaada inaad ka bilaawd falaa taluumana ilaa nafsa.
Ilaa nafsa. Sa. Shukaansigii kugu qosolka badnaa dhabay ciyaal Xamaraa tahay, taariikh badan waa haysaa, waa la ogyahay. Ya haddana eerida aad soo marmarta aad ka sheekeysa number 4 iyo Xamar Jajab iyo luqluqmo badan, ciyaal Shaleeman waa la ogyahay.
Sax, beenta maaha.
Ya.
Horta been kuu sheegay shukaansiga iyo qosolka hadda ka horaa waxaa dhacday
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Horta been kuu sheegay shukaansiga iyo qosolka.
Hadda ka horaa waxaa dhacday anagoo adiga hal qof ma ahayn, laakiin shan ahayn, gabaraan gaadgaadayna marka. Gabarta marka minin waxay
Weliba waxaan jeclaan lahaa codkaaga, codadka ugu jeceshahay oo turjumaan inaad ku sheekayso markaa sheekadan ka sheekeynaysa, maadaama sheeko qosol la ay tahay.
Saas miya?
Daawashadaasi u qoslaan codsi waaye.
Okay, maya, waayahay, barnaamijka marka adiga gabadha waxaa ku raadsanayna dhalinyaro fara badan, bas nin meel galay marka kuwa wuxuu yidhi caawa anaa soo arkay. Adi soo arkaysid ma macnaha hadal maaya, waa la soo arkooyaa le.
Yani anaa soo arkaas.
Haa, anaa soo arkay, gabadh ma la soo waramooyo. Car waa ka hela hadal intay taagan tahay. Markii ay meesha taagan tahay yaa la hadli karaa awood.
Wax la hadlayo male.
Haa, baawar la iska rabaa ileen.
Marka kulligii dhan aragtida le waay.
Aragtida le waa. Marka bas ani waa isdiyaariyey marka waxaan dhahay, anaa soo arkahay horta koowa iga hormari, waa soo arkaa u dhahay, hay galaan dhahay. Bas kii waa gali marka. Kii markas gali khatar khatar iska dhigi, gabadha soo fiiri meesha wax ku akhrisanaysa, soo arki, waa soo baxay marka.
Waa guuleyst.
Haa, waa guuleysta marka, tartiib waa soo baxay. Bas anaa meesha gali marka. Ani meesha markiin gali eeyaa banaanka imaaday. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Kuwii waa igu weynanaya dhan mujada waa roore, ani keligay meesha kusoo haray.
Waa la kala carar.
Waa lii qabta, waa lii tumeen.
Su-aashaas camal qaabiro shactire ani kaaga sheekeynaa qisayro dhacday hadda ka hor. Nin saaxiibkay inuuna daawo doonaa laga yaabaahe, waana joogaya Xamar. Wuxuu yidhi gobolaa laga keenay ninka odaya ah, meel dhinaca Madiina lageeyo dhahay. Wuxuu yidhi shaleemo oo jingad ah xaafadeena ku taalo dhahay. Shaleemada marka wuxuu yidhi babak aa ka fiirsayo dhahay no. Babaq saa ugu fiirsanayo yidhi. Wuxuu dhahay baadiyaha markaa joogno dhahay eyga beerta loo ilaalin jiro dhahay agaa jirnay. Eygaas marka beerta haddaa ugu gasho waa ku dilaa. Ya hal maraa marka aniga saan soo dhahay aan waxaan arkay u dhahay ey ciyaar Xamar bursaan dila dila eyga dhahay. Eyga marka fakatax soo dhawayo saan haddii dha ey soo bidaay argo dhahay no. Oo dhahay maanta waa ku dhamaatee.
Adoo kugu soo socdaa.
Walaalo lugtaada ku fako. Ninka waxaan dhoo dhahay lugtaa jarto dhahay aniga. Saa ordahay, laa ilaaha, naftu ay gu ordaa dhahay. Eygi marka wuxuu dhahay ciyaar Xamar bursaay waa kaa ord badan yahay. Eygii waxaan arko dhahay horteeda ordahay, waan fadhiistoo dhahay naclaa waridkaa kugu yaal. Marka eygaas sheekaasaa kusoo xasuustay.
Marka eyga waxaa waay meesha markuu imaado wuu qaylina soo maha?
Sax waay.
Waa marka ciddana lacala eyga goormoo qayliyaa? Eyga sidiisaba qof uusan aqoonin markuu arko qayliyaa.
Oo ku qayliyaa, sax.
Marka annagana ilan meeshan lagama yaqaan soo maha? Wiidaa meesha u imaanee.
Sax waay. Sax.
Alwiida waxayba dhashayba alroor.
Alroor waa la kala
Waa la kala fagtay. Anin mininkaa liigu soo tumay anoo jugtay qabaa iska soo baxay, waa iska soo tirtirtay.
Waa waasantahay Dhawi, si aa nooga qosli siisay. Maxaad ka baratay xiriirka kugu xusuusta badnaa?
Wallahi niyo xiriirka igu xusuusta badnaa.
Nooc walba uu noqon karaa.
Nooc walba uu noqon karaa beenta. Xiriirka ugu xusuusta badnaa waxaan ka bartay adkaysi iyo faham iyo go'aan inaan lagu degdegin. Saddexdaasaan ka bartay.
Okay, wax romantic oo ku fashilmatay?
Ya?
Sheeko romantic oo ku fashilmatay.
Sheeko romantic aan ku fashilmaya? Wallahi horta waa badan tahay, si kow malaamid.
Tii midda xoogaan ugu macquulsan, uguna qosol qosolka eh aan rabnaa bal inaan nooga sheekeyso. Ciyaal Xamar badan la daawanayo, marka waxaan rabnaa bal in xoogaa yar nin walba dhacdaas inuu yaraanta dib usoo xasuusto.
Wallahi niyo mid telefon ayaad, laakiin taas bas marka ade waa barnaamijaan diyaarsaday. Gabadha nambarkeedna waa liisoo siiyey. Gabadhan garaa lii dhahay. Bas markaan qabtay gabadha inaan la hadlaya rabay, saa tahay, ma fiican tahay, xaaladaada ka waran, halaas bu warkii dhan baa halaas kusoo koobmay.
Waa dhaafi weyse.
Haa.
Warkiyaa kugu cesab.
Warkii ugu ceshay. Markaas waxaa bas telefonkaa marka dhigay, gabadha qadkay ku jirta, halow halow ay dhowsaa marka. Bas telefonkaa marka saan u dhigay, maxaa samaysaa? Hormuud iska dhigaan ba dhahay, qofka aawacaysa hadduu khadka baxa halaas ay soo dhahay.
Halaas soo dhaa bar samays.
Waan sameeyaa.
Waa garta wallahi Dhawi, sheekooyinkaaga qosliga aadan kaaga mahad celinaa sida quruxda badan.
Adigaa
Dhawi, maxaad sameysaa markaad aragto, markaa maxaad samayn jirtay basically oo markaa yareed markaa aragto qof kula dhacsan sida ragga oo kale? Marmarka qaar way dareemaan dumarka ka helay mogta.
Sax.
Ya adoo Dhabi waxaa aragtay meelaa joog xabadda, waxaa aragtay inay kula dhacsanta naagaha dee xishoodna waa lagu beero, saa og tahay inta badan wax ma sheegtaan. Waxaa samayn jirtay?
Horta anigo been kuu sheegaye, hebelaa kula dhacsan weligay ma igu dhicin ani.
Sababta waxaas ma dareemin baan.
Ma dareemin, okay.
Ha, yani badanaa waxaa ahay qof ka fikira arrimihiisa bas.
Si kale u mashquulsan tahay.
Ha.
Waa tahay, waa ka gudbaynaa. Marka sheeko jecel oo kaa qoslisaa la rabaa. Qofka waxaa laga yaabaa saaxiibkaa ku dhacdo, meel kale ha ku dhacdo, film waa meel ka daawo, yani adiha kugu dhacdo, sheeko jecel oo kaa qoslisay.
Wallahi sheeko jecel iga qosolsiisa waxay ahayd kuwaan saaxiibana hadda ka hor Boosaaso isla joognay marka. Waa Boosaaso aan tagay ahayd marka bas.
Fastdrop.so waa mustaqbalka dukaamaysiga iyo deliveriga Soomaaliya. Dalbo maanta oo hel biri.